Bayaankan oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Eryal ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Somaliland waxay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga reer Yurub iyo Baanka Adduunka in barnaamijka dhowaan lagu daafuray magaalada Muqdisho ee la magac baxay Baxnaano, kuna sheegeen mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay qaybo ka mid ah ay ka fulin doonaan deegaanada Somaliland ka tirsan oo waxyeelo uu ku yahay amniga Somaliland, islamarkaana uu yahay barnaamij lagu marhabaabinayo bulshada caalamka. Warmurtiyeedkan ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Somaliland waxay si gaara uga codsanaysaa Baanka Adduunka inuu ka fiirsado deeqaha uu siinayo maamulka Muqdisho oo caadeystay caawimooyinka aadamaha ee adduunka ujeedooyin gaara iyo kuwo siyaasadeed oo lagu khalkhalgelinayo amniga iyo xasiloonida Somaliland. Dowladda Somaliland waxay si adag uga digaysaa cid kasta oo isku dayda inay qayb ay ka noqoto isku dayda fulinta mashruucaasi ka hor imanaya madax bannaanida Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Eryal TV, Hargeysa.